Kulanti wacan daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in 2027 ka hor uusan ka dhaceynin xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin isdiidan. Dagaal ayaa la iclaamiyey magaalada Muqdishona, ciddii ku awood badataa ayaa ku soo hari doonta. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa hadallo isdhaafsan oo labada dhinacba ay kala jeediyeen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in sanad dheeri ah uu haysto, ciddii ka hor timaadana uu la dagaali doono. Sidoo kale barnaamij wareedkeenna qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo markan doonaya inuu qalqaalo ka helo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa bilaabay wadaxaajood uu la galo hogaamiyaha Jubbaland. Ayadana warbixin ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa hagaag, waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka May sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda gorgortan siyaasadeed uula galayaa dhiggiisa Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii ay soo baxday walaac xooggan oo uu doonayo inuu kaga tanaasulo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa muddo badan ku doodayey inuu aad u doorbidayo in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, isaga oo tilmaamay in ninkaas uu yahay nin khayaanoolo ah oo khiyaano hogaamiyaha Jubbaland. Villa Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujinaysa in wakhtigeedii uu dhammaaday, islamarkaana ay kasoo horjeedaan maamulo badan, gaar ahaan kuwa ugu awoodda badan ee Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland, ayaa hadda waxa ay door bidaysaa in xaaladan kala guurka ah ay maarayso, iyada oo dhanka kale fursad weyn ka dhex aragtay xilka qaadista Xamse Cabdi Barre, islamarkaana aad u xiiseynaysa in Axmed Madoobe ay la heshiiyaan, halkaasina uu ka keensado ra'iisul wasaare, kadibna ay wada galaan heshiis isdhaafsi oo la doonayo in mar kale lagu dhiso madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa muddo badan waxa uu soo jeedinayay xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana taasi ugu arkaa tallaab weyn oo dowladdu ay qaaday, isaga oo dhinac kala muujinaya haddii ninkan xilka laga qaado in culayska uu ka degi doono, maadaama eheladiisa uusan ka gedi karin. Hawiye ayaa igu soo duulay oo ogaadeen ay qayb ka yihiin ragga duulaanka ku ah, saas daraaddeedna waxa uu maciin bidayaa in mar kale uu noqdo nin saameyn leh, isla mar ahaantaana u diyaar garooba in Xamse xilka laga qaado, kadib booskaas uu geliyey qabiilada kale ee Daarood, sidaas daraaddeedna uu Madaxweyne Xasan kula heshiiyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland 16-ka sano fadhiya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo arkaa nin aad u kulkulul, islamarkaana aad kaga feejigan tallaab kasta oo Villa Soomaaliya ay qaado. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan oo guuldaro weyn kala kulmay beesha caalamka, xubnaha mucaaradka iyo maamulka Jubbaland, waa maamulka Puntland, ayaa waxa uu door bidayaa in markan uu heshiis la gaaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku adkaystaan inaanay aqoonsaneyn sanadka dheeriga ah ee Villa Soomaaliya, waxay taasi ay ka dhigan tahay in dowladdu ay gashay marxalad xasaasi ah, dagaalna aan hureyn. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu ka fiirsanayaa xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo doonaya inuu ku bedelo hogaamiyaha Jubbaland nin uu wato, taas oo la doonayo in looga adkaado xubnaha mucaaradka, sidoo kale lagu qanciyo maamulka Jubbaland. Dowladda ayaa isku diyaarinaysa doorashooyin dadban marka loo fiiriyo hub aruursiga Madaxweyne Xasan, waxaana taa beddelkeed uu doonayaa inuu ku tashto codadka maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Sidaas aawadeed waxa uu Madaxweyne Xasan doonayaa in go'aan kama dambeysa uu ka qaato xilka qaadista Xamse Cabdi Barre si loo qanciyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo hadda waxaa jira dadaallo xoogan oo dhinacyadu ay wadaan, waxaana erge labada dhinac oo ku heshiiyey magaalada Muqdisho ay heshiis is-afgarada ka gaareen xilka qaadista Xamse Cabdi Barre, taas oo soo bixi doonta labada toddobaad ee soo aadan, si meesha looga saaro wadaadkan qunyar socodka islamarkaana loo qanciyo hogaamiyaha Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana lagu eedeynayaa inaanu haysan eheladiisa, inaanu haysan qabiil taageersan, inaanu haysan koox tabar badan leh, inaanu haysan codadka ugu badan ee Jubbaland. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud oo daneysta ah waxa uu doorbidayaa in danihiisa gaarka ah uu ninkan ka raacdo, maadaama 4 sano isla dhammaysteen, islamarkaana hadda ujeedku uu yahay in la qanciyo maamulka Jubbaland si Axmed Madoobe looga helo kuraasta maamulkaas, taas oo ka dhigan in hadda Xamse Cabdi Barre uu galayo geeri siyaasadeed oo aad u xanuun badan.
marka loo fiiriyo tallaabooyinka hordhaca ah ee ka soo baxaya kulamadii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa isku dhacay sanadkii 2023, markaas oo ay soo ifbaxday khilaaf xoogan oo u dhexeeya dhinacyada, kaas oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo oo Jubbaland ay qabtay doorasho dadban, halka Villa Soomaaliyana dagaal ay cilaamisan, laakiin dagaalkaas ugu dambeyn ay kusoo jabeen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda doorbidaya in mar kale waan waan iyo wadahadal ay la galaan hogaamiyaha ugu waqtiga dheer dhammaan maamulada ka jira Soomaaliya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha jamhuuriyadda xalay carabka ayaa uu ku adkeeyey waana uu ku dhaartay inaanu ka laaban doonin doorasho qof iyo cod ah iyo dhammaystirka dastuurka. Waxa uu yidhi: 2027 ayaan gaarayaa, mana jirto cid aan kaga heebeysanayo. Tani waa fariin cad oo loo diray xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna dhankooda ku dooranaya ama ku doodaya inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Xasan. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xubnaha mucaaradka kulan uga socday xeyndaabka Xalana ayaa shalay gebi ahaanba burburay, waxaana tani ay u muuqataa mid si weyn loo doonayo in lagu dhabarjibiyo xubnaha, iyadoo dhinaca kale Villa Soomaaliya ay aad u doorbidayso in sanad dheeri ah oo dastuurka uu siiye ay qaadato. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo la filayo in laga saaro xayndaabka Villa Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu wadaa dadaallo uu kaga soo horjeedo dastuurka dalka, isla markaana sanadka dheeriga ah uu kaga hor imaanayo madaxweyne Xasan, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday dhowr tallaab oo uu arko kuwo si weyn guul uga ah marka loo fiiriyo dhanka mucaaradka. Shirkii ka socda xeendaabka Xalane ayaa fashilmay, beesha caalamkana niyadjab ayay ka muujisay. Sidaas aawadeed waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo leh: aniga ayaa joogaya ilaa iyo 2027, mana jirto cid aan kaga heebaysanayo.
Qaranka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaayo kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanan ogolnahay, inay wada jiraan, inaan tanaasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdaay, laba xisbi dalku ha yeesho, ee dhammaan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda termkeeda 4 sano waa shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa na faraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhda ansixina waa la garanayaa. Taariikhda, maxaan ku idhahday, garyaqaanka guud iyo, maxaan ku idhahday, ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa. Ilan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaayo, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqankaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo termka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaan rabna. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba, waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa nima yimaadeen, ra'yigay keeneen. Ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka ha loo gudbiyo, hala geeyo.
Hadduu baarlamaanku nagu oo ku raaco, waa idinka aqbalnay, annagu waa idinla ogolnay. Baarlamaanku hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato, waa qaadanay. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena, akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqtaan saaxiibada inagu xiran. Haddii aad horey nala joogteena, muuqaalkan like sar oo sii share gareeya, qaybta faaladan wixii ratiya inoogu reeba. Mahadsanidin.